Marar badan ayaan waxaan kaala hadlay markii aan su'aal ku weydiiyo n iyo hadallada raqiiska ha igula imaanin. Yuu ahay ninka saaka markii aan ku soo wacay?
तुम अगर मनाओगे तो मान जाऊंगा, फिर तेरे बुलाने पे लौट आऊंगा। हर सफर में साथ तेरा मैं यूं ही निभाऊंगा। कभी तुम
Yaa waa xilligan waxa albaabka soo garaacayo?
याद मेरी आए, पलकों से जुल्फ हटा लेना, साफ देखूंगा।
Hay macaan, maanta waa soo dhaqsatay.
Albaabka waa aad furtaye, maxaad u hortaagan tahay?
Keen xabiibi, boorsadaa kaa qaaday.
Boorsada gacan aan ku qaato waan leeyahay, soo kuma dhihin albaabkii banay?
Hay waayaa, soo gal.
तुमको वही जो न देखो तो बता देना, कभी मुझे देर जो हो जाए।
Biyaha ord miiskaas iska saar.
वक्त को थोड़ा बचा लेना, फिर से मिलूंगा मैं तुमको।
Xabiibi, maxaa u xanaaqsan tahay maanta? Maxaa kugu dhacay?
Maanta markii aan kusoo wacay, yuu ahay ninka gurigeyga imaaday?
Xabiibi, intaas maa u xanaaqsan tahay? Oo horta biyahan cab, isdeji, anaa kuu sheegayay.
Su-aasha aan ku weydiiyey taasi ma aha. Yuu ahay ninka gurigeyga imaaday?
Wuxuu ahaa.
Marar badan ayaan waxaan kaala hadlay markii aan su'aal ku weydiiyo n iyo hadallada raqiiska ha igula imaanin. Yuu ahay ninka saaka markii aan ku soo wacay gurigaan imaaday?
Walaalkayo ahaa.
Waaw, walaal iga dheh. Laba wiil ayaa kula dhalatay, labada wiilna dalka ma joogaan. Yaa waaya wiilka saddexaad ee saaka dhashay ee adiga kula dhashay ku imaaday? Miyay sheegi kartaa?
Waxaa waaye wiila aa wax isla baran jirnay.
Waxbarasho. Waxaan ku weydiinayaa, meeshan aniga gurigeyga miyaa mise waa goob waxbarasho? Adigaan kula hadlayaa, iiga jawaab. Meeshan gurigeyga mise waa goob waxbarasho?
Mar dambe ma dhaceyso, waa kaa raaligelinaya.
Aniga waxba hay raaligelinin. Qaladka adiga malihid, aniga ayaa iska leh, sababtoo ah gurigan weyn ayaa kusoo dejiyey. Wax walbo aad u baahan tahane hoostaada ayaan soo dhigay. Balse haddii aad sii noolaataba, i raaligeli.
Mustaf, maxaa sameyn rabtaa? Mustaf, maxaa sameyn rabtaa? Maxaa sameyn rabtaa? Mustaf, sidaa ha sameynin. Mustaf, sidaa ha sameynin. Mustaf, maxaa sameyn rabtaa? Mustaf, saa ha sameynin. Mustaf, Mustaf!
Subxaan Allah, maxaa kugu dhaca macaantu?
Maya, waxba iguma dhicin.
Waxaan u malaynayaa macaantu inaad riyo xun aad aragtay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dheh, seexo, quran ayaan kugu akhrinayaa.
Riyada aan ku riyooday inay run noqoto talooda laga yaabaa haddii asxaabteeda i imaadaan. Su'aal ma ku weydiin karaa?
Dabcan haa macaan, waad weydii kartaa.
Haddii adigoo guriga ka maqan asxaabteeda ay imaadaan, maxaa sameyn lahayd?
Wax weyn maaha asxaabtaada hadday imaadaan, sababtoo ah adiga asxaabtaada waa aniga asxaabteyda.
Xitaa ma ka maseeri lahayn miyaa hadday wiilal ku jiraan?
Kama aana maseeri lahayn, sababtoo ah adiga waan kugu kalsoonahay, weliba intii aan nafteed ku kalsoonahay in ka badan. Waayo waxaan ku jeclahay in ka badan in bini aadan la jeclaado. Naftida ayaa raalli kugu ah. Ii sah macaanto, waan ku jeclahay.
Sidoo kale ani xitaa waa ku jeclaa, macaan.
Mustaf, waa ku jeclahay aniga. Hadalkii ma fahmin miya? Waa ku jeclahay, Mustaf.
Iyadaba sidaanoo kaleeto waxa ay dhihi jirtay waa ku jeclahay.
Oo weli tii miyaa qalbigaaga ku jirto? Oo iyada miyaad jeceshahay? Iska ilow taas. Ee aniga u kalsoonow, weligay kaama tegi doono.
I aamin, iyada xataa sidaas ayay u tiri, igu kalsoonaaw, kaama tegi doono wax walba oo dhaca. Laakiin ugu dambeyn waan waayay, weliba bilaa sabab.
Kan sidee uga caddeeya inaan jeclahay? Mustaf, waan kuu dhaaranayaa, weliba kitaab ayaan gacanta ku gelinayaa. Ey aamin, waan ku jeclahay.
Mustaf, weligay alaa ma kaa fogaan doonin. Kitaabkan ayaan kuugu dhaaranayaa inaa weligay alaa kaa tegayn oo ku cidleyn doonin.
इतनी सी बात समझ जाना, फिर से मिलूंगा मैं तुमको वही राह से मेरी गुजर जाना।
Maxaa dhacay? Waan kuu dhaaranayaa, isii kalsoonida ugu dambaysay.
Sidaanoo kaleeto ayuu wejigeeda u murugsanaayay, waxayna igu tiri isii kalsoonidii ugu dambaysay. Balse markay ogaatay dumaroo dhan inaan iska indha tiray iyada awgeed, garabkaygina waa ka waayey, qalbigaygina waxa uu dareemay xanuun fara badan, taas oo sabab u noqotay inaan qof biniaadana si fudud aanan ku aaminin.
Iyada, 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 iga daa warkeeda. Waayahay, haddaa intaas ka tuuro, jaceylka ku qabo ma aaminay?
Laakiin ogow, iyada xataa waxay dhihi jirtay waan isdilayaa, ilaa haddana waa ay nooshahay. Waxyaabahaas waa wax iska af Soomaali ah.
Laakiin aniga ogow, jaceylkan kuu qabo dartiis waa isku dili karaa. Jaceylkan kuu qabo waa iga dhab.
Oo maxay tiri? Waa istuura maa tiri? Istuurahaan aragne. Kadibna aniga waxaan aaminaa jacaylkaaga, kadibna anigna sidii atooriya camal waa iskaasoo daba tuura. Filmaanaa badsatee, waxyar isugu hal mar taleefonaa kusoo hadlaay. Hadda run may kaa ahayd? Ma istuurtay? Sidaani maxaa u samaysay? Maxaa sameeyey aniga? Maxaa sameeyey? Maxaa u aamini waayey? Inaa aamini ayay ahayd. Hadda sidaani may ku dhimatay? Marar qaar noloshiina waxaa kusoo horumaraa qof qaldan, kaasoo qalbiyadayna saameyn ku reeba ilaa heer aan gaarno qofkii daacadda ah xitaa aan aamini weyno. Iyo aamin, qofna noloshiisa ha gaarsiin ilaa heer uu aamini waayo dadka oo dhan, dadka oo dhan, dadka oo dhan.